Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan oo kaashanaysa qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah, wakiilada ururada ganacsiga iyo ururada xuquuqda haweenka ka shaqeeya ayaa soo agaasintay kulan lagaga hadlayo caqabadaha haweenka iyo habluhu ay kala kulmaan helitaanka suuqa shaqada iyo fursadaha tababarada. Intii doodaasi iyo kulankaasi ay socdeen ayaa waxaa lagaga hadlay caqabadaha haweenka ka hortaagan xagga waxbarashada, xirfadaha iyo xagga shaqo helista suuqa.
Marka hore, marka nafteyda aan ka hadlo, marka hore waxaan ahaa arday jaamacadeed. Waxaan kasoo baxay jaamacadda, deedna kuma aan shaqaysan. Kabacdi waxaan galay skill inaan raadsado. Waxaan galay dugsiga farsamada gacanta ee Gaafo. Waxaan baranayay dawaarka muddo hal sanaa. Kabacdi markaan dhameeyey waxaan helay maalgelin. Maalgelintii markaan helay waxaa lay furay meherad. Meheradaydii waxay iga saaciday, maadaama qof academic ahaa, inaan ganacsigii aan halkaa ka bilaabo. Kole ganacsigu markuu kow yahay challenges badan wuu leeyahay, caqabado badan wuu leeyahay. Gabadhnimo marka tahay dawaarad samaysa, waxaa laga yaaba marka meheradii wiili gabadh laydinku soo wada galo in la yidhaaho oo kale, aduu maad shaqaynaysaa ma waxbaad qabanaysaa? Laakiin maadaama qof academic ah, waxay iga caawisay inaan ganacsigayga sii wado. Ganacsigayga wuxuu furay imika muddo 2 sana, alxamdulilah. Markay muddo sanada ay furneyd waxaan ka sameynay meherad kale, si wanaagsanna wuu shaqeeyaa. Waana ku dhiirigelinayaa yacni doorka habluhu ay ku leeyihiin halabuurka inay sii xoojiyaan, waayo qof walba waxay ku xidhantay creativity-giisa.
Alxamdulilah, koofiyadda halkan igu xidho waxaa la moodaya mara inaan xisbi ka socdee. Maya, waa magaca shirkadayda, Nashqadeeya Creative Agency. Way adag tahay deegaanada Soomaalida marka xataa shaqooyinka lasoo xayeysiinayo multimedia oo kale lama soo raaciyo dumar, just waxaa la dhahaa male. Halkan waxaa looga baahan yahay boos shaqo nin baa qabanaya, lama yidhaahdo gabadh baa wax duubaysa. Laakiin caawa waxaan idin caddeynayaa inaan ahay anoo gabadha inaan wax duubo, wax edit gareeyo, graphic design ku shaqeeyo, sidoo kalena aan developer ahay oo website-yo badan dhisi karo.
Haddaba si taasi loo rumeeyo waxaa la abaabuli doonaa madallo horumaro iyo sidoo kale daafurka qaar ka mid ah barnaamijyo tababar oo loogu talagalay gabdhaha ka qalinjabiya qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta ee TVET-ka loo yaqaano. Waxaana gebagabadii kulankaasi laga soo saaray talooyin ku saabsan arrimahaasi kala duwan ee aan soo sheegnay.
Run ahaantii maanta waxaynu iskugu nimidnay in aynu falanqeyno caqabadaha haysta hablaha iyo haweenka ee xagga suuqa shaqada iyo caqabadaha ka haysta xagga xirfadaha, bahwadaagta farsamada gacanta, daneeyayaasha ka shaqeeya oo dhan. Haddii aanay isla eegin lama heli karo caqabadahaasi sidii xal loogu heli lahaa. Maantana waxaynu doonaynaa in aynu xog fara badan ka helno. Waxaa dhacda mararka badan inay wasaaradda waxbarashadu qeybteeda farsamada gacantu ay samayso abaalmarino ay kor ugu qaadayso inay habluhu ku dhiiradaan barashada xirfadaha farsamada gacanta. Waxay samaysaa oo kale maalgelino, iyo hay-adaha la shaqeeya waxay sameeyaan maalgelino, waxaa la sameeyaa wacyigelin. Run ahaantii haddana weli waxayna hortaagan caqabada aynu odhan karayno weli lagama gudbi karo. Marka waxaynu isweydiinaynaa in maanta iskugu nimidnay oo aynu ilaa iyo maanta ku falanqeyn doonaa sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha ka haysta hablaha xagga suuqa shaqada iyo xagga farsamada ee goobihii shaqada ee farsamada lagu baranayo.
Ma aha workshop, ma aha meeting agenda leh. Hal dankaniyaan leenahay oo aan ka rabno laba result aan ka rabno. Waxaase jirta caqabad haysata hablaha, hadday tahay xaggii tababarka iyo hadday tahay xaggii maxay dhahnay shaqadaba ay tahay, kolleyba ka haysata xirfadahaas barashadooda iyo shaqogelintooda. Tii baynu isleenahay sidee loo horumarin karaa? Marka waxa uun inoo taaganun waa laba su-aalood: maxay tahay caqabadaha? Waxaan isnidhaa anagu consortium ahaan iyo wasaarad ahaan inta aada haysaan idinku filan ma aha caqabadihii. Markaa sidii looga soo ogaado private sectorka oo ay ku jiraan maxay dhahnay women groups, human rightska ay ku jiraan, ay iyo farsamooyinka meelaha institute-yada farsamooyinka bixiya. Waxaan rabnaa inaan ururino caqabadaha haysta hablaha iyo dumarka, maxaa ka horjooga markay tababar noqoto iyo markay noqoto maxay dhahnay shaqadiiba noqoto. Muxuu yahay xalku? Recommendationska aan bixinaynaa maxay tahay ee aynu ku isticmaali doono futureka iyo tamaanta taaganba? Labadaa un weeyaan. Marka ma aha wax ajendo oo bahalkan uu leeyahay oo aan labadaa qodob ahaynin ma laha.
Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantihiin.
Waxaan nahay group one. Waxaanu qaadanay shan su-aalood. Su-aasha koowaad waa maxay caqabadaha ka haysta haweenka, maxay ama gabdhaha suuqa shaqada? Waxaanu kusoo koobnay saddex qodob. Qodobka koowaad, maxay ahayd, deegaanka shaqo oo aan ku habboonayn. Shirkadaha waaweyn oo kale deegaan ahaan marka la eego gabadha meel ku suitable maaha. Laga yaabaa inay dhowr raga dhexda ugu jirto. Gabadha waxaa lasoo darsi kara xaalado caafimaad oo ayna u sheegi karin qofka ragga ah ama inankaa maxay ku dhejisa. Markaa deegaan ahaan meelaha oon ku habboonayn. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dhaqankeena oo caqabad ku ah hablaha. Tusaale ahaan, dhaqankeena oo aada caqabad buu horta ugu yahay, oo laga yaaba qofka, maxay ahayd, guriga haddii inan iyana soo wada qalinjabiyeen in inanka la dhiirigeliyo, meelo badan loo tago, maxay oday kaxeeyo, laakiin aan hablaha saa dhiirigelin badan u helin ama qof caaqilka oo kale aan wakiil ka noqonayn. Waxa weeyaan fursadaha suuqa ee yaalla waxay horta u fudud yihiin ragga. Meelaha wax soo xayeysiinaya ama shirkadaha waaweyn waxay door bidaan badanaa ragga. Number 1, waxaa ku yar maalgelinta haweenka, oo gabadh haweenimka laga yaaba hadday tagto ama baan ama Dahabshiil oo kale hadday tagto in aan iyada la aaminayn, laakiin nin raggi hadduu tago in lasoo aaminayo, isaga lasoo la siinayo maalgelinta. Talabaadoo ganacsiga waaweyn oo aan ayna ka helin taageero buuxa dumarka, oo imika hadday group haweenis urursadaan, doonayaan inay investment u baahan yihiin, inay wax soo saaraan, in aan iyaga la doorbidayna kuwa raggaa la doorbidayo.
Waxaa la yidhahdaa innovationku waa maxay? Waa fikrada kala duwan inaan isku geyno. Marka annaguna maxaanu ka fakernay, maxaanu markaa aragti ahaan markaa soo gudbinaynaa? Marka waxaanu saddex qodob baan kusoo koobno. Waxaanu challenges-kana si guud u xusa: challenge for women in TVET participationkooga maxaa caqabad ka haysta? Sidoo kale challenge for women and girls in labor market, shaqadii iyo suuqii shaqadana maxaa caqabad ka haysta? Then maxaa markaa recommendations ama xal aan u aragnay? Markaa kani waa qaybtii koowaad. Kow, qodobka koowaad, sidii laga wada dhawaajiyey, waxaan sheegaynaa gender stereotype and bias, eexda xagga maaragtay genderka, oo bulshadu waxyaalaha qaar baa la iska aaminsan yahay. Tusaale ahaan, society's expectation and perception to gender roles baa jira. Shaqada noocaasa qofka noocaasa qaban kara waa normskeeni, dhaqankeeni, culturekeeni wax ka mid ah, which barrier ama caqabad ku ah markaa hablihii gelitaanka xirfadda. Tusaale ahaan, inantu hadday xinaan baranayaa tiraahdo ama cunto karin baan baranayaa, waalidkii ama familigii ku dhiirigelinaya markaa. Laakiin hadday tiraa waxaan baranayaa light baan baranayaa ama plumbing baan baranayaa, kuma dhiirigelinaya markaa. Dee taas shaqadii ragga waa maxaad ka doonaysaa baa la odhanaya markaa. Marka taas waa waxyaalaha keenaysa usinaanshihii oo ay markaa bulshada iyo maaragtay genderkuba qayb ka yihiin. Limited access to education and training markaa, it means availability-ga fursadaha dumarka ku habboon oo iyaga laftarkooga aada u yar markaa, marka baahidii suuqa la eego markaa. Taasina waxay keenaysaa marka, ama tusaalehaan caqabadii la sheegaya ka mid ahaa inayna dumar macalimiina jirin oo kale, inay goobihii tababarada ay raggu ku badan yihiin oo kale. Markaa taas laftarkeegu accesskii bay caqabad ku tahay. Markaa waxaa kaloo iyadna jirtaa lack of role model and mentors. It means inaanay dumarku lahayn dumar ugu horreeyay waxaan oo ku jiray oo heer ka gaadhay. Tusaale ahaan oo kale, Adna Aadan haddaynu nahno, caafimaadka sectorka waa qofka dumar marka la eego role modelka heer fiican ka gaadhay, markaasi wax weyn nolosha ka sameeyey. Marka dad noocaas oo fieldka ku jiraana ma jiraan oo intay farsamadan barteen ama waxaan barteen iyagu markaa nolosha heer ka gaadhay ma jiraan markaasoo qofku uu arkayo, because dadkeenu inta badan waa waaqiciin, waxay indhaha ku arkaan bay dee inta badan rumaystaan. Work environment and safety concerns baa jira markaa iyaga laftarkooga xaggii shaqada markay noqoto. Tusaale ahaan, waxyaalaha shaqooyinkan farsamada gacantu waxaa laga yaabaa waa physically demanding mararka qaar ama duruufaha qaar ama majoritygoogaba. Sidoo kale khataro fara badan bay leeyihiin. Siteka shaqaduna waa meelo male dominated markaa. Marka xaggaa waxaa ka imanaya safety concerns inayna dumarkii ku dhiiran goobahaas oo kale ka shaqeeyaan markaa. Ta kale laga hadlayo kale waxaa ka mid ah dressingkii oo kale ka mid ah markaa. It means culturally innaga gabadhu inay ishagoogto, is asturto, wax waaweyn xidhato, wax noocaasa, laakiin shaqadii dee noocaas oo kale uma shaqeynaysa markaa, markay shaqo physically loo shaqeynaya ay tahay markaa. Self imposed limitations baa jira. Perceptionka iyo attitude-ka dumarka laftarkooga qayb buu ka yihi, iyaga laftarkooga inayna waxaa qaban karin oo aynay islaan you can, laakiin ay leeyihin ma kartid ay leeyihin markaa iyaga laftarkoogu. Waxaa kaloo caqabad ku ah work and life balance challenge baa jira isagana. Tusaale ahaan, qof gabadhii markay qoysna leedahay, shaqaynaysana, caqabad bay isku tahay markaa isku wadida labadii mas-uuliyadood markaa xaggii shaqadana, xaggii shaqada iyo xaggii familiga. Markaa sometimes it waxay abuurtaa performancekii qofka shaqada hoos dhaca, sometimes waxay abuurtaa family conflict bay abuurtaa markaa. Qofku hadduu xaggan u batana waa saameyn bay yeelanaysaa, hadduu xagga markaa labada in la isku maamulaana dee cilmi iyo caqli bay u baahan tahay. Lack of supportive policies, waxaan jirin markaa siyaasado taageeraya dumarka markaa markay noqoto markaa xagga shaqada. Markaa tusaalehaan in flexible work arrangements la siiyo markaas oo kale, tusaale ahaan oo kale Inay meelaha goobaha shaqadu section breastfeeding oo day careki loogu sameeyo kale ay yeeshaan oo kale, markaa xafiiskii ay kasoo shaqaysato, after one hour ay ilmaheegi soo eegi karto, ma jirto markaa taasina. Marka waxyaalahaasoo dhani waxa weeyaan waa waxyaalaha caqabadaha fara badan ku ah marka xagga shaqada la eego. Markaa recommendations maxaan soo jeedinay? Markaa tusaale ahaan in access to information and career guidance, markaa dumarku inay xogta helaan waxa rasmiga ee suuqa ka socda ama fursadaha jira iyo opportunity jira, markaa si ay markaa uga qayb qaataan. Markaa sidoo kalena inay helaan career guidance. Markaa tusaale ahaan oo kale annagu hablaanu leerka barnay, tusaale ahaan Faar oo kale, programka farsamada gacanta hablihii markaan leerka barnay, waxaan ka fakernay niyow hablaha intaasoo hablood maybe way barteen hore, laakiin kumay shaqo tagin, kumanay muuqanin. Maxaad u samaysaan markaa? Marka markay bilaabayeen ba waxaan u samaynay inaan computer literacy-googa dhisno, designers aan ka dhigno, markaa inay marka architect uu designkii ama plankii guriga sameeyo ay designkii leerka ku samayn karaan. Markaa then designersna way noqonayaan, supervisionna way sameeyaan, implementationka marka mashruucii la fulinayana site-kii way tagayaan, shaqadii way kormeerayaan. Marka caqliyan dee waxay xataa qaban karaan baynu u baahanay inaynu uga fakarno. Marka shaqadii inaynu iyaga laftirkooda ku mainstream gareyno si ay qaban karaan aynu uga fakarno marka xirfadii siinano. Waayahay, ta kalena waxa weeyaan financial support and scholarships in la siiyo markaa dumarka iyaga, maadaama aynu u baahanay inaynu encourage gareyno, in financial support la siiyo, scholarship in la siiyo while ay koorasyada ku jiraan iyo waxbarashadii markaa.
Barnaamijkan oo ay maalgelisay hay'adda caawimada ee reer Yurub, ayna fulinayeen wasaaradda waxbarashada, hay'adda CARE iyo SCI, kana socda dhammaan gobollada kala duwan ee dalka, waxaa jiri doonaa wacyigelino ku saabsan sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha hortaagan gabdhaha iyo haweenka ee xagga shaqada.